لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر، نصيبا مفروضا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda toddobaad ee suuratu Nisaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lirijaali, raggii waxaa u sugnaaday, nasiibun, saami ayay ku leeyihiin, saami ayaa u sugnaaday, mimaa kii xaggiisii ay ku leeyihiin, taraka ay ka tageen, alwaalidaani, labadii waalid, aabbe iyo hooyo, iyo walaqrabuun, dadkii kale oo xigtada ahaa wixii ay ka tageen. Walinnisaa'i, dumaradiina iyaguna, nasiibun, saami ayay ku leeyihiin, mimaa kii xaggiisii, taraka ay ka tageen, alwaalidaani, labadii waalid, waalaqrabuun, iyo dadkii xigtada ahaa, mimaa kii xaggiisiibay wax ku leeyihiin, qalla yaraada oo minhu maalkii ama tarikadii ka mid ah, wax yarbaa ha ka tago qofka dhintay, aw kahura, ama wixii bataba, nasiiban, saami ayay ku leeyihiin, mafruudan, oo la jaangooyey, Allah xaggiisa laga jaangooyey subxaanahu wa tacaala. Waidaa xadara, markay yimaadaan, haddii ay yimaadaan, alqismata, qaybtii, meeshii xoolaha lagu qaybinayay oo lagu dhexlayay, hadday yimaadaan, ulul qurbaa, xigtanimo dad u saaxiib ah oo qaraabo ah oo iyagu dhaxalka aan wax ku lahayn, walyataamaa, agoon hadday yimaadaan, walmasaakiinu, dad kaloo masaakiinoo baahan hadday yimaadaan, farsuquuhum, ka arsuqa baa Ilaahay yidhi, wax ka siiya, minhu, xoolaha la qaybinayo xaggooda farasaar ka siiyo, wax uga dhiiba oo ka soora. Waquuluu, waxaadna u dhahdaan, lahum, iyaga, qowlan, hadal, macruufan, oo wanaagsan oo la yaqaan ku dhaha, haddii markaas aan waxba la siin karin. Waliyakhsha, ha cabsadeen oo Allah ha kaga cabsadeen, aladiina kuwii, low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaalkooda, duriyatan, duriyad hadday ka tegi lahaayeen, owlaad, dicaafan, yaryar oo tabar daran, khaafuu, u cabsan lahaa, calayhim, korkooda, sidii owlaaddooda ee tabarta daran hadday ka tagaan oo yaryarka ah ay ugu cabsan lahaayeen oo in la dhaqaalayo ay u jeclaan lahaayeen, sidaasoo kale dadka kale owlaaddooda yaryar oo laga dhintay ha u dhaqaaleeyeen oo ha ugu cabsadeen. Falyattaquu llaaha, Allah ha ka cabsadeen dadkii ee awlaadda ama agoonta mas-uulka u ahaa ama xoolaha mas-uulka ka ahaa. Walyaquuluu, hana u dhaheen, qowlan, hadal ha ku hadleen, sadiidan, oo toosan oo hagaagsan oo xaq ah. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya, amwaala alyataamaa, agoontii xoolaheeda kuwa cunaya, dulman, dulmi ahaan ku cunaya, innamaa ya'kuluuna, waxay cunayaan oo keliya waxaa weeye, fii butuunihim, caloolahooda waxay ku cunayaan oo caloolahooda ay ku gurayaan, naaran, naar weeye. Wasayaslowna, waxayna geli doonaan maalinta qiyaamada, saciiran, naar huritaan badan oo mar walba holcaysa ayay geli doonaan. Aayaadkan aayadda ugu horeysa sababu nusuul ayay leedahay, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku burburiyey dhaqankii markaas ka hor jiray oo nimankii Carabta ahaa ilaa jaahiliyadii ay lahaayeen. Dhaqankaasoo ahaa haddii qof dhinto ee dhaxalka inay leeyihiin ragga waaweyn keli ah, dumarna inaysan waxba ku lahayn, ama ha yaraadeen ama ha waaweynaadeen, wiilasha yaryarka aan qaangaarinna inaysan waxba ku lahayn. Dhaqanku wuxuu ahaa xoolaha ragga waaweyn keliya ayaa dareersan jiray. Waxayna odhan jireen qof aan faras fuulayn oo aan seef qaadayn oo xoola aan soo dhacayn xaq uma leh dhaxalka inuu wax ka qaato. Howlahaasna dumarka iyo carruurtu ma geli karaan. Dhaqankaas xun ayaa Ilaahay ku baabiiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi raggii, macnaha labkii baa loo jeeda, ama ha yaryaraadeen ama ha waaweynaadeen.
Saami bay ku leeyihiin Ilaahay xaggiisa laga jaangooyey. Dhowaan baan u tegi doonaa qof walba saamiga dhaxalka uu ku leeyahay wixii ay ka tageen labadii waalid, aabbe iyo hooyo, sidoo kale ama dadkii kaloo xigtada ah, walaalihii, dadkii kaloo magaranaysa ay dhexlayeen oo xigtada dhow ah, wixii ay ka tageen dadkii labaa ee saami bay ku leeyihiin. Sidoo kale dumarkii iyaguna saami bay ku leeyihiin, ama ha yaryaraadeen ama ha waaweynaadeen, wixii ay ka tageen labada waalid ama dadkii kale oo xigtadooda ahaa saami bay ku leeyihiin. Culimmadu waxay yidhaahdeen layskuma darin oo lilrijaali waannisaa'i Ilaahay ma odhan, si loo caddeeyo sida raggu dhaxalka ay xaq ugu leeyihiin si la mid ah asal ahaan dumarkuna dhaxalkii inay wax ku leeyihiin, oo raggu dhaxalka dumarka inaanay ka xigin sida jaahiliyadii ay samayn jireen. Dhaqankaasi Soomaalida laftigeeda meeluu saamayn kaga leeyahay. Ayaan dhexdaasi ninbaa wuxuu ii sheegayay dhulka aanu degannahay xoolaha haddii ninku uu wiil ka tagoba ama hooyada wiil ay ka tagto lama dhaxlo, oo haddii la dhexlo waxaa la yidhahda xoolaha la dhaxlaya ma xoolo aan rag lahaynba, oo ninku hadduu wiil ka tegay waxa la yidhahda maxaa xoolaha loo dhaxlaya, wiilashaa shaqaysa kaxaysanaya. Marka waa dhaqankaas oo kale oo jaahiliga ah, marka in la baabi'iyo meel kastoo laga helo sidaas Ilaahay u baabi'iyey ayaa la raba. Allah wuxuu yidhi xoolahaasi ama ha yaraadeen ama ha bateen, waxaa qofka dhintay uu ka tegey xigtadiisii wiilal iyo gabdhaba xaq bay ku leeyihiin. Saamigaasina waa saami Ilaahay xaggiisa laga jaangooyey oo qof walba Ilaahay baa u jaangooyey. Aayadda kale Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa meesha xoolaha lagu qaybinayo hadday yimaadaan dad xigto ah ama ay yimaadaan agoon ama dad baahan ay yimaadaan, Ilaahay wuxuu yidhi wax ka siiya dadkaa, ha laga sooro, waxuun farasaara ha laga siiyo. Haddaan wax loo awoodi karinna hadal macruuf oo wanaagsan, wax idinma heli karno iyo wixii agoon yarar baale wakaas ha la yidhaah. Aayaddan culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa mansuukh, oo in xoolihii wax laga bixiyo oo dadkii qaraabada ahaa wax laga siiyo waxaa lagu nasakhay aayaadka inoo soo socda, yuusiikum allaahu fii awlaadikum lildakari midlu xadil unhayayn, ilaa aayaadka ka dambeeya oo dhaxalkii qof walba xaqa uu leeyahay Ilaahay uu caddeeyey. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen aayaddu mansuukh ma aha ee waa muxkam, macnaheedu saasuu u shaqaynaya. Qaraabada laga hadlayaana waa qaraabo dhaxalka aan waxba ku lahayn, saas ayaana raajix ah, oo meeshii xoolaha lagu qaybinayay hadday yimaadaan dad xigta ah oo iyagu dhaxalka aan waxba ku lahayn oo baahan, agoon hadday timaaddo, masaakiin hadday timaaddo, dadka qaangaarka ah oo iyagu waxooda la bixi kara waa inay wax ka siiya, oo ugu yaraan waa sunne. Culimmada qaarkoodna wixii naftoodu ay diib ku tahay inay bixiyaan waaba ku waajib bay yidhaahd. Calaa ayi xaal, meeshii wax lagu qaybinayay dadka hadday yimaadaan, sida raajixa waxa weeye aayaddu inay muxkam tahay, waxuun haba yaraadeene in faraha loo saaro wax laga siiyo. Dadka wax bixinayaana waa dadka haddii qaangaarka ah oo iyagu waxooda maamulan kara, laakiin carruurta aan qaangaarka ahayn iyana wax ma bixin karaan, cid kalena haddee waxooda ma bixin kardho. Markaasoo kale waxaa la odhanayaa qowlan macruufan, meesha waxba hadda laydinma heli karo, raalli ahaada, xoolihii agoon yar baa leh, waxba idinma bixi karaan. Waka aayadda kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina ku boorinaya dadkii ee laga dhintay oo dhaqaalaha u baahnaayo yaryaraa, sida qofku caruurtiisaba uu ugu biqi lahaa hadduu ka tago berri inuu iyagana ugu boqo, oo sidaasoo kale sidaad u jeceshahay carruurtaada haddaad ka tagtid in loo dhaqaalayo, saasoo kale qofka dhintay carruurtiisa u dhaqaalay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafa. Laba tafsiir bay culimmadu geliyeen. Kan hore waxaa weeye, waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa haddaad u timaadid qof dardaarmaya oo dadkiisii warasada ahaa tacaddi ku samaynaya oo xoolihiibuu qaybinaya, tusaale ahaan wiilashii kaliyuu siinaya ama iyagiibuu qayb wax ka mida siinaya, gabdhihiibuu qadinaya, dadkiibuu wax u kala badinaya, inaad tidhaahda warkadda, oo sida adiguba owlaadaada in cadaalad loo sameeyo aad u jeclaan lahayd, saasoo kale ninkaana owlaaddiisa in cadaalad loo sameeyo u jeclo, waxaad tidhahda warkadda. Suuratulbaqarana waynu ku soo marnay aayaddii magarasa macnahaas kale iyadoo tilmaamaysa.
Faman khaafa min muslimin janafan ow iman fa aslaxa baynahum falaa ima calayh, waataynu soo marnay. Marka aayaddu markaas aayaddaasi la micno noqonaysa. Tafsiirka labaadna waxa weeye waa guud ahaan dadkii agoonta gacanta ku hayay oo mas-uulka ka ahaa, ama xigta ha u ahaadeen ama qaadigu ha u dhiibo oo qofkaasi maxaan ku qof qaadigu u magacaabay ha noqdo ama wasi ha noqdo, sidaad owlaadiinnaba aada ugu biqi lahaydeen iyagana ugu baqa oo maxaanku idhaahda oo caruurtaas kale u tura oo waxooda u dhaqaalay. Aayadda afraad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka digayaa agoonta xoolaheeda oo la cuno. Ilaahay wuxuu yidhi agoonta xoolaheeda kuwa cunaya naar bay cunayaan, dhuxulo naareed ayaa calooshooda ku gurayaan, maalinta qiyaamadana ee naarta naar ayay gelayaan, weliba aad iyo aad u huritaan badan oo saciira ayay gelayaan. Ilaahay baan ka magangalnay. Xoolaha agoonta oo la cuno waxay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn, dunuubta nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam asabcu almuubiqaat, toddobada dembi oo ciddii ku dhacdo aan ka toobadkeenin halaajisa. Ijtanibu sabca almuubiqaat. Markaasaa nebiga la weydiiyey, rasuulka Ilaahayow kuweeyihi? Markaas waatuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ashirku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo, sixirka in la isticmaalo qofku saaxir uu noqdo, wa qatlu nafsi alatii xarama allaahu ilaa bilxaq, naf Ilaahay leeyahay in xaq darre loo dilo si aan xaq ahayn iyadan xaq lagu yeelan in la dilo. Waxaa nebigu ku xijiyey calayhi salaatu wasalaam wa aklu riba, ribada in la cuno, wa aklu maalilyatiimi, agoonka xoolihiisa in la cuno, wa tawallii yowma zaxf, maalinta jihaadka la isugu yimaado in dabada la jeediyo oo la cararo, wa qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, gabdhaha dhowrsoon oo xumaan ka dhowrsoon zina in lagu caayo. Waa kaas toddobadaas ayaa markaa nebigu tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Inta kale hadda badanaaba dee layskuma diidana, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay wa aklu maalilyatiim. Ma ka baxayaan aayaddan odayaasha iyo nabadoonnada xoolaha magta ah? Ile magtu waa dhaxal sideeda. Wadiyatun musallamatun ilaa ahlih, suuradda laftigeedaan ugu tegi doono. Diyada waxaa la siinayaa qofkan ee la dilay, qofka dhaxal dadkii dhaxalkiisa lahaabaa iska leh, Ilaahay baa u xukumay subxaanahu wa tacaala. Diyadaas in badan hadda waad ka horaysaa waddankeenna qabaa'ilkaa qaybsada oo dadkii agoonta ah ama agoon ha ahaadeen ama yaysan ahaan waxba lama kala sooco, inkastoo ayaamaha dambe xoogaa laysoo dhaamayaho qabaa'ilka qaarkood go'aan ay ku qaateen xoolaha agoonta inaan la cunin. Laakiin dadkaas xoogaa xoolaha agoonta qaybinaya oo ku cududaaranaya haddii waa la kala tegayaa baa la leeyahay. Magtaa dadka isku hayso, haddaan magtii la qaybsan hadhow magtii la wada bixin mayo. Markii qiyaame la tago aayaddaani ma kaa saaraysa arrintaas inaad tidhaahdid qabiilkaa kala tegi leh? Marka intii baadil lagu wada joogi lahaa iyo xaaraan la wada cuno, xaqa ha lagu kala tago oo nin walba xaqa uu leeyahay ha qaato, ninkii diidana isagaa yaqaan. Inta kale hadda nina ma diidana, laakiin haddii la yidhah war xoolaha agoonta yaan la cunina magta ha la qaybiyo, dad badan baa waxay odhanayaan maya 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 maya, meesha qabiilkii waa la kala tegayaayo, meesha waxaa lagu jiray insurance baa lagu jiray. Marka haddii qofkii aan wax la siin waxna lagama helo, Ilaahay ma barakeeyo. Markaas dadka Ilaahay wuxuu ku ciqaabay magbadi, reer walba waxay khaati billahi ka taagan yihiin intaasoo magood inay bixiyaan, wax laga helaa ma jiraan. Laakiin haddana dhaqankii waa jiraayo, dad baa weli u heelan wixii inay qaybiyaan. Lilrijaali raggii waxaa u sugnaaday nasiibun, saami ayaa u sugnaaday oo ay ku leeyihiin, mimaa kii xaggiisii taraka ay ka tageen alwaalidaani, labadii waalid, hooyo iyo aabbe, waalaqrabuun iyo dadkii kale oo xigtada ah. Walinnisaa'i dumaradiinna, macnaha ama ha yaryaraadeen ama ha waaweynaadeen, nasiibun iyaguna saami ayay ku leeyihiin, mimaa kii xaggiisii taraka ay ka tageen alwaalidaani, labadii waalid, waalaqrabuun iyo xigtadii kale. Mimaa kii xaggiisii ka bedel bay wax ku leeyihiin qalla yaraaday oo minhu maalkii ka mid ah, ow kahura ama batay. $100 haddii qofku uu ka tago, cadaaladda waa in loo qaybiyo, hebel ha la isaga tuuro la odhan mayo. Nasiiban saami ayay ku leeyihiin mafruudan oo la jaangooyey, Allah ayaa jaangooyey. Waidaa xadara hadday yimaadaan alqismata qaybtii meeshii wax lagu qaybinayey ululqurbaa xigtanimo dadu saaxiibah, walyataama iyo agoon, walmasaakiinu iyo dad masaakiina hadday meeshii yimaadaan, Warsuquuhum, ka arsuqa, waxuun faraha u saara, minhu, xoolihii la qaybinaya xaggooda. Waa dadkii waaweynaa oo qaangaarka ah oo waxooda la bixi karay. Waquuluu, waxaadna u dhahdaan, lahum iyaga qowlan hadal u dhaha, macruufan oo wanaagsan. Haddaydaan wax siinaynna, war wanaagsan oo macaan oo samirsiina kula hadla. Ama xataa haddaad wax siinaysaan, hadal xun, galladaysi iyo dhib ha ka dabageynin. Walyakhsha, ha cabsadeen, Allah ha ka cabsadeen, ama agoontii ha u cabsadeen, labadaba waa la yidhi. Aladiina kuwii low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaalkooda duriyatan caruur dicaafan oo tabar daran. Duriya waa caruur uu ka tegey, dicaafan oo tabar daranoo waxba ma haystaan, ama iyagoo xataa waaweyn bay baahan yihiin, waa tabar daran yihiin, ma shaqaysan karaan. Khaafuu u biqi lahaa calayhim korkooda. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen, sida adiga haddii naftu ku qabato caruurtaada aad ugu cabsan lahayd, booyaale maxay ku damayn doonaan, saasoo kale qofkaan naftu qabatay ee xanuunsano aad u tidoo dardaarmaya, isagana caruurtiisa ugu boqo, ugu turo. Hadduu khalad samaynayo, war jooji dheh. Waka waquuluu falyattaquu llaaha, Allah ha kaga cabsadeen subxaanahu wa tacaala. Waliyaquuluu, ha u dhaheen, qowlan hadal sadiidan oo toosan oo wanaagsan. Culimmadu meeshan waxay keenaan xadiiskii Sacad ibnu Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu. Isagoo xanuunsan ayaa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, oo aad u xanuunsan. Markaasuu, rasuulka Ilaahaye, waad i aragtaa, hal gabar mooye waxay dhexlayaana ma jiraan, xoolahayga saddex meeloodoo laba meelood ma bixiya? Nebigu wuxuu yidhi la, maya. Wuxuu yidhi fashadru, kala bar ma bixiya? Nebigu wuxuu yidhi la, calayhi salaatu wasalaam, maya. Thuluth ma bixiyaa buu yidhi, saddex meeloodoo meel ma dardaarmaa? Nebigu wuxuu yidhi fathuluthu wathuluthu kaiir, thuludkaa dardaaran, thuludka laftigiisu waa badan yahay. Sidaa daraad ayaa Ibnu Cabaas waxaa laga wariyaa inuu yidhi rubuc waa inuu geeya, Abubakar oo kale ilaa khumus waa inuu geeya. Maxaa yeeley nebigu markaas wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas, owlaadaada inaad ka tagtid iyagoo baahan oo dadka gacmaha u dhiganaya waxaa ka khayr badan iyagoo deeqtoonoo xoola haysta inaad uga tagtid. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya amwaala alyataama, agoonta xoolaheeda, dulman gardarro ku cunaya, si xaaraana ku cunaya, innamaa ya'kuluuna waxay cunayaan fii butuunihim, caloolahooda waxay ku gurayaan, innamaa ya'kuluuna waxay ku cunayaan kaa'inatan fii butuunihim naaran, naar bay cunayaan, dhuxulo naareed ayay laqlaqayaan. Wasayaslowna, waxayna geli doonaan agoonta xoolaheeda kuwa cuna, saciiran, naar huritaan badan ayay gelayaan. Yuusiikum ullaahu, Allah wuxuu idiin dardaarmaya, fii awlaadikum, caruurtiinna markaad xoolaha u qaybinaysaan, bilcadli, cadaalad inaad ugu qaybisaan iyo sidii Allah uu jideeyey. Lidakari, kii labaa wuxuu leeyahay oo la siinaya mithlu xadi lunhayayni, labadii dhedigaa saamigooda oo kale ayaa la siinaya. Wiilkii laba gabdhood saamigood ayaa la siinaya caruurtii markii waalidkii uu dhinto. Fa in kunna hadday yihiin awlaaddaas nisaa'an, dumar hadday yihiin soocan oo rag aanu ku jirin, fowqa thnatayni oo labo ka badan, falahunna waxay leeyihiin laba macnaha ka sarreeya oo saddex iyo wixii ka badan ah, falahunna waxay leeyihiin oo dhaxalkii ay ku leeyihiin thuluthaa maa tarak, qofkii dhintayoo waalidkooda ahaa xooluhu ka tegey saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood oo ka mid ah. Wain kaanat haddii ay tahay cidda wax dhaxlaysa ilmaha laga tegey waaxidatan, hal gabar oo keli ah qofku hadduu ka tago, falahaa waxay leedahay oo xoolihii ku leedahay annisfu, kala bar. Waliabaweyhi, labadii waalid, aabbe iyo hooyo, mid kastoo ka mid ah ilmahoodii haddii uu dhinto, likulli waaxidin, mid kastoo ka mid ah, minhumaa aabbe iyo hooyo, assudusu, lix meelood oo meel ayuu xoolihii ku leeyahay, mimaa xoolihii xaggoodii taraka uu ka tegey qofka dhintay, in kaana lahu walad, haddii owlaad uu lahaa. Ilmahoodii ama gabadhoodii dhimatay hadday owlaad lahayd, hooyo iyo aabbe lix meeloodoo meel ayaa mid walba uu leeyahay. Fain lam yakun lahu waladun, hadduusan qofkaa dhintay ilma lahayn oo wax caruura kama tegin, wiil iyo gabar midna, Wa warihahu waxa dhaxlayaana, wa warihahu waxa dhaxlayaana abawaahu ay yihiin aabbe iyo hooyo markaas, faliummihi hooyadiis athuluthu, saddex meelood oo meel bay leedahay xoolihii, labada meelood oo kalena aabbihii ayaa iska leh markaas. Fa in kaana hadday u yihiin lahu waladkaas dhintay ikhwatun walaalo hadduu leeyahay laba gaara, ee aabbe iyo hooyo ayaa dhaxlaya iyo walaalaha keliya, caruurina ma jidho, faliummihi hooyadiis markaa waxaa u sugnaaday assudusu, lix meeloodoo meel ayay tegaysa, inta kalena xoolihii aabbaha ayaa la siinaya. Xoolaha waxaa sidaa loo qaybinayaa min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal, yuusii uu dardaarmayo qofka dhintay bihaa dardaarankaas markii la bixiyo wixii dardaaran ahaayo qofku uu dardaarmay markii laga bixiyo ka gadaal ayaa xoolihii la dhaxlaya. Aw daynin, ama min bacdi daynin, dayntii lagu lahaa markii la bixiyo ka gadaal. Aabaa'ukum, aabaa'ukum aabbayaalkiin, macnaha waalidkii oo dhan baa loo jeedaay, wa abnaa'ukum iyo caruurtiinna, laa tadruuna ma ogidin idinku dadow ayuhum koodii aqrabu dhowaansho badan lakum idinka nafcan xagga waxtarka. Waalidkiin iyo awlaaddiinna midka idiin waxtar badan idinku ma ogidin, laakiin Ilaahay baa og. Marka odhannina maxaa saan iyo saan xoolaha loogu qaybin waayey. Fariidatan, dhaxalkaasi fariidatan jaangooyo weeye, min Allaahi Allah xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay baa qof walba wixiisa sidaa ugu jaangooyey, waa lama taabtaan. Ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday caliiman Allah cilmi badan, xakiiman oo xikmad badan. Aayaadkan iyaguna sababu nusuul ayay leeyihiin, oo waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dhacday nin la odhan jiray Sacad ibnu Rabiic oo ka mid ahaa asxaabtii nebiga oo lagu dilay Uxud ku shahiiday. Xaaskiisii ayaa nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo dacwo ah. Waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, Sacad ibnu Rabiic maalintii Uxud ayaa la dilay, xooluhuna ka tegey, xoolihiina walaalkiis baa yimid oo kulligood ka haystay, anigana labadan gabdhood baa ii jooga oo ninkii uu dhalay, haddaysan xoolo lahaynna cidina guursan maysay, see yeela? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu slam: bal iska tag, Ilaahay inuu faraj kuu furaa laga yaabaa. Markaas ayaa aayaadkani soo degeen, Ilaahay uu ku caddeeyey owlaadda cid walboo ka mida dhaxalka ay leedahay. Markaasa ninkii nebigu u yeehay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: labada gabdhood adeerka u tahayna xoolaha saddex meelood oo laba meelood sii, xaaskana siddeed meeloodoo meel sii, wixii markaa kuu soo harayna adigaa iska leh buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhaxalka sideeda saddex aayadood ayaa Ilaahay kaga hadlay. Marka la yidhaahdo faahfaahinta, aayaad lagu ijmaaliyey sida tii hadda aynu soo marnay oo kale, dadku inay isdhexlayaan way jiraanoo Qur-aanka dhowr aayadood ayaa jira dadka xigtada ahi inay dhexlayaan xigtadoodii, laakiin si mufasal ah iyo qof walba waxa uu leeyahay saddex aayadood ayaa Ilaahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Waa labadana aayadoodoo isku xiga iyo aayadda suuraddu ay ku dhammaanayso, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Saddexda aayadood ayaa Ilaahay ku dhammaystiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aayadahaasna waa uu fasiray, inta sunnadiisa uu ugu darayna aad bay u yartahay. Waxaad arkaysaa dhaxalku muhiimadda uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna kuma hadlayn. Aayaddan hore marka qeybteeda hore Ilaahay wuxuu kaga hadlay owlaaddii. Qofku hadduu intuu dhinto owlaad uu ka tago, owlaaddaasi waxa ay dhaxlayso. Owlaadda qofku uu ka tegay sideeda shan arrimood ayaa suurtagal ah: inuu hal wiil keliya ka tago, ama laba wiil iyo wax ka badan, wiil adigu wiil iyo wax ka badan inuu ka tago, wiilal soocana inuu ka tago, wiilal iyo gabdho isku jira inuu ka tago, hal gabar keliya inuu ka tago, laba gabdhood iyo wax ka badan oo gabdho soocan ah oo wax wiilalihi macnaha aanay wehelin. Intaba aayadda ayaa laga fahmaya Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi ugu horeyn, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmaya caruurtiinna sida xaqa ah oo cadaaladda ah oo dhaxalka Ilaahay u jideeyey inaad wax ugu qaybisaan. Carruurteennibaa Ilaahayna kala ballamaya, maxaa yeelay isagaa inoo ka roon oo inoo ka naxariis badan.
Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi hadday carruurtii yihiin wiilal iyo gabdho isku jira, wiilkii waxaa la siinayaa laba gabdhood saamigood. 3000 hadduu ka tago ninkii ama hooyadii dhimatay oo wiil iyo gabar ay ka tagaan, saddex meelood ugu qaybi, meelna gabadha sii, laba meeloodna wiilka sii. Haddii carruurtaasi ay yihiin gabdho soocan oo laba ka badanna, Ilaahay wuxuu yidhi saddex meelood oo meel siiya ayay leeyihiin. Fowqa thnatayni baa Ilaahay yidhi labo ka badan. Taqriiban culimmadu waxay ku ijmaaceen labada laftigeedu inay ku jidho, maxaa yeelay suuradda aayadda ugu dambaysa oo dhaxalka Ilaahay kaga hadlay, dhaxalka walaalaha, walaalihii labada ahaabaa Ilaahay wuxuu siiyey oo gabdhaha ahaa saddex meelood oo laba meelood. Fain kaanta thnatayni falahuma thuluthaani mima tarak. Walaalahana dhaxalka waxaa uga sii xaq badan gabdhaha meyd ku dhalay. Marka iyaduna taqriiban waa ijmaac. Ibnu Cabaas ayaa waagi hore xoogaa khilaafa geliyey, dabeed arrintu ijmaac bay noqotay oo labada gabdhood waxay la mid yihiin saddex gabdhood iyo wax ka badan. Saddex meelood oo laba meelood bay xoolihii ku leeyihiin. Haddii meydku uu ka tago hal gabar oo keliya, gabadhaasi kala bar bay xoolihii leedahay. Haddii wiil uu ka tago, wiilkaasi haddii wixii ehlu farad kale hadday jiraan, aabbe iyo hooyo iyo waxooda markay qaataan, ama hadduu keligii noqdo, wixii soo haray oo dhan ama xoolihii oo dhan haddaan cid kale aanay jirin wax dhaxlaysa, isagaa qaadanaya. Hadday wiilal yihiinna saasoo kale madax ka kow baa loogu qaybinaya. Waa ka sidaas ayaa Ilaahay u xukumay owlaaddii sida wax loogu dhaxlayo. Yuusiikum ullaahu. Marka haddii gabdho keliya ay yihiin oo gabdhihii haddii ay qaataan saddex meelood oo laba meelood, ama gabadhii keliya nus ay qaadato, xoolihintii kale xaggee aadaya? Dee casabadii bay aadaya. Aabbe ama awoowe ama caruur meydku awoowe u yahay hadday jiraan oo wiilkiisu uu dhalay, halka dadkaas oo rag ah wixii soo haray dadkaas ayaa casabanimo ku qaadanaya. Haddii sideeda meydku carruuruu dhalay la waayo, booskii waxaa soo fadhiisanaya wiilkiisu ama wiilashiisu carruurtii ay dhaleen. Laakiin gabdhuhu carruurta ay dhaleen dawul arxaam weeyaho, dhaxalka iyagu waxba kuma leh. Laakiin goormay carruurtaasi meesha imaanayaan? Waa markii carruur meydku dhalay la waayey weeye, ama gabdha ay yihiino carruurta awaha u yahay wixii soo haray ay ku qaataan casabanimo, ama maxaanku idhaahdaayey meydka intuu gabar keliya ka tago markaas gabdhaha soo haray sudusiyo ay qaataan. Lidakari yuusiikum ullaahu, Allah wuxuu idinkula dardaarmayaa fii awlaadikum caruurtiinna bilcadli, cadaalad inaad u samaysaan. Cadaaladdu waa wixii Ilaahay jideeyey. Lidakari kii labaa wuxuu leeyahay midlu xadil unhayayni, labadii dhadigaa saamigoodoo kale buu leeyahay. Fain kunna hadday yihiin awlaaddu nisaa'an dumar soocan fowqa thnatayni oo laba ka sarreeya, labaduna waa ku jiraane, falahun, maxaa yeelay hal gabar baa Ilaahay sheegi doonaa oo nus leh, tii labaad aaway? Aayaddaa laga fahmaya. Falahunna waxay leeyihiin labada gabdhood huluthaa maa tarak, wixii meydku uu ka tegey saddex meelood marka loo qaybiyo laba meeloodoo ka mid ah. Wain kaanat haddii ay tahay owlaaddu waaxidatan hal gabar oo keli ah, falahaa waxay leedahay oo ay qaadanaysaa annisfu, kala bar ayay qaadanaysaa. Intaas dhaxalkii carruurta ayaa Ilaahay ku dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Cadaaladduna waa sidaas, waa lama taabtaan. Waxyaalaha dhaxalku wuxuu ka mid yahay gaalada iyo gaaloraacyadu ay aad muslimiinta ay ugula dagaalamaan, oo dadka xumi ay diinta ma garanaysaa ay ku duraan islaamka, laakiin waa khaldan yihiin. Maxaa yeelay iyagu haddii iyaga laftigooda dumar waxba uma hayaan, naxariis uma hayaan. Culimmadu tusaalay bixiyaan, ileen qofku waa inuu ka fekeraa berri. Maanta keliya qofku hadduu eego wax badan ba ka khaldamaya. Wiilkii iyo gabadhii 3000 inta loo qaybiyey, gabadhana 1000 la siiyey, wiilkiina 2000 la siiyey. Berri markii wiilkii uu guursado oo la yidhaahdo meherka gabadha ugu horrayn intaan wax kale la gaarin waa 2000, 2000 meher keliya looga qaato. Gabadhiina 1000 bay haysataa, markay nin guursato ugu horrayn 2000 oo meheray haysan ku darsanaysa. Wiilkiina waxba ma haysto, iyadiina 3000 bay ku jiiftaa. Wiilkii markaasaa waxaa laga rabaa reerkii dhismihiisii, masruuf iyo marashi, wax kastaoo u baahno. Laakiin gabadhii saddexdeedii kunna waa haysataa, wixii kaloo ay u baahan tahayna ninkaa Ilaahay ugu waajib yeelay oo ay ka sugaysa. Cadaaladda Ilaahay sidaa weeye. Maanta keliya la fiirin maye, war berri markii owlaad ay timaado yaa biilaya?
Haweentan laftigeeda yaa biilaya? Marka gabdhihii iyagaaba saami roonaanay dhinaca markaad ka eegtid. Fa in kunna hadday yihiin waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus. Halkaana Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ka hadlayaa aayadda qeybteeda dambe labadii waalid waxa ay dhexlayaan, aabbe iyo hooyo. Allah wuxuu yidhi aabbe iyo hooyo haddii qofka dhintay oo ilmahooda ahaa caruur uu ka tago, mid walba wuxuu xoolihii ku leeyahay lix meelood oo meel. Haddii aanu caruur lahaynna, waxa dhaxlayaana ay yihiin meydkaas aabbe iyo hooyo keli ah, hooyadu waxay leedahay saddex meelood oo meel, labada kalena aabbihii baa qaadanaya. Haddii walaala ay jiraan, meydka aabbe iyo hooyo keliyaa dhaxlaya. Ileen meel walaala joogaan, meel aabbe joogo, walaala waxba kama qaataan sideeda. Walaaluhu hooyada wax waa la dhaxlaa, laakiin aabbe waxba lama dhaxlaan. Haddii walaala ay jiraan hal ka badan oo laba gaara, hooyadii lix meelood oo meel baa loo celiyey, shanta meelood oo kalena odagii baa la siiyey. Maxaa yeelay walaalaha kan biilkooda iyo hawshooda isagaa laga rabaa, laakiin dhaxalkii iyagu waxba ka qaadan maya. Intaas baa aayadda Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu aabbe iyo hooyo ka tago, waxaa suurtagal ah inuusan wax caruura ka tegin, sida aayadda Ilaahay inoo ku sheegay. Hadduusan wax caruura ka tegin, xaasna aanu lahayn, waxa dhaxlayaa waa aabbe iyo hooyo keliya. Markaa xoolihii saddex baa loo qaybinayaa: meel hooyadii baa iska leh, labada meeloodoo harayna aabbihii baa iska leh. Haddii uu caruur ka tago ilmaha ka dhintay oo caruurtaasi wiilal ay ku jiraan, hal wiilba ha ahaadee ama wiilal iyo gabdho isku jira ay noqdaan, hooyo iyo aabbe mid walba lix meelood oo meel oo go-an buu leeyahay, waxba kale aan loogu daray. Haddii owlaadda gabdho keliya ay yihiin, ama waa hal gabar ama wax ka badan, aabbuhu goortuu qaato, hooyadu lixdeeda meelood oo meel goortay qaadato, aabbuhuna lixdiisii meelood oo meel uu qaato, markaas kadib xoolihii hadday wax ka soo haraan, markay gabdhihii hadday laba gaaraan saddex meelood laba meelood ay qaataan, ama mid hadday tahay nuskeedii ay qaadato, markaas kadib waa suurtagal xoolihii inay wax ka soo haraan. Wixii soo haray aabbihii baa markaas qaadanaya. Oo tusaale ahaan meydku laba gabdhood buu ka tegey iyo aabbe iyo hooyo. Labada gabdhood markaas waxay leeyihiin lix baa xoolihii loo qaybinayaa, afar meelood bayba qaateen, saddex meelood laba meelood. Aabbihii hooyadii suduskoodii bay qaadanayaan. Laakiin hal gabadha hadduu ka tago meydkii oo gabadhii lixdii xoolaha loo qaybiyey saddex ay qaadatay, hooyadiina meel ay qaadatay, aabbihiina meel uu qaatay, meel baa soo haray soo maaha? Meesha aabbaha casabanimo markaas ku qaadanaya. Sidaa wey marka dhaxalka aabbaha iyo hooyada. Ilaahay wuxuu inoo sheegay haddii meydku wax caruura aanu ka tegin, laakiin wuxuu ka tegey walaalo laba gaara, hooyadii markaa waxaa la geynayaa saddex meelood oo meel bay tegaysa, suduskii qaadan mayso. Aabbaha ayaana waxaan leeyahay lix meelood oo meel bay tegaysa. Haddii walaalo la helay, shantii meelood oo kalena aabbihii baa qaadanaya, maxaa yeele aabbuhu walaalahan buu biilaya. Haddii walaaluhu laakiin hal gabar keliya ay yihiin ama hal wiil keliya ay yihiin, walaalaha saddexda noocba hadday doonaan ha noqdeen, ina hooyo, ina aabbe iyo ina hooyo wada socda, iyo ina aabbe keliya, saddexdaba walaaluhu waa ka imaan karaan. Hal qof hadduu yahay, hooyadii saddexdeeda meeloodoo meel ka dhaqaajin mayo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu sheegay jamac, fain kaan lahu ikhwatu. Jamaca dhaxalkuna sidiisa labuu ka bilowda, oo luqadii kale xoogaa halkaas waa ka duwan yahay, sida culimmada in badan ay aayaadka ay ka fahmeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waliabaweyhi, meydka aabbihiis iyo hooyadiis, likulli waaxidin minhumaa, mid kastoo ka mida labadooda, assudusu, lix meeloodoo meel ayuu leeyahay, mimaa taraka, wixii meydku uu ka tegey, in kaana lahu walad, hadduu caruur leeyahay wey. Waa ka haddii aabbaha la waayo, booskiisii awowaha soo fadhiisanaya, intii aabbuhu dhexlayay ayuu dhaxlaya. Fain lam yakun lahu waladun, haddii uusan lahayn, maxaanku idhaahday, meydkaasi caruur, wa warihahu, waxa dhaxlayaana abawaahu, aabbihiis iyo hooyadiis keliya ay yihiin, faliummihi, hooyadiis markaas ileen caruuri ma jidhe eh, walaalo kalena ma jiraane, athuluthu, saddex meeloodoo meel bay leedahay, labada kalena odagiisii.
Fain kaana lahu ikhwatun, meydku hadduu walaalo leeyahay laba gaara, faliummihi hooyadiis markaa waxay tegaysaa, caruurna ma leh, asudusu lix meelooda meel ayay tegaysaa. Dhaxalka haddee aayaadkan keliya laguma fahmi karo oo kutub badan baa laga qoray. Qofku dee waa asalkii uu u noqonayey, laakiin daarta dhaxalka inaad baratid kutubaha dhaxalka qofku inuu akhristo waa ku khasban yahay. Min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal ayaa xoolaha la dhaxlaya, yuusii uu dardaarmayo, bihaa dardaarankaas qofkii dhintay, aw daynin ama deyntii lagu lahaa markii la bixiyo ka gadaal. Aayaadka ee dhaxalka kulligood dardaaranka Ilaahay hormariyey iyo deynta. Culimmaduna waxay ku ijmaaceen horta intaan dardaaranka la bixin deynta in la bixinayo, waxayna markaas ay ku xambaareen horumarinta wasiyada Ilaahay hormariyey. Wasiyadu cid daba joogta ma leh, waa tabaruc badanaaba, laakiin dardaaranka waxaan leeyahay deynta cid baa daba joogta oo haysata. Sidaa daraaddeed si aan wasiyadii loo hilmaamin oo ihtimaam loo siiyo ayaa Ilaahay inoo soo hormariyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin labada deynta horta la bixinaya, markaas kadib baa xoolaha dardaaranka laga bixinaya. Xoolaha marka ugu horreysa qofku dhinto horta aasitaankiisa wixii quseeyey wuxuu u baahnaa baa laga bixinaya, markaas kadibna deyntaa laga bixinaya, markaas kadibna dardaaran baa la eegaya, ma dardaarmay thuluth ilaa iyo thuluth wixii gaaraya, wixii ka badan qof ma dardaarmi kara waa la joojinaya. Marka waagaas kadib ayaa xoolihii la dhaxlaya. Aabaa'ukum aabbayaalkiin wa abnaa'ukum iyo caruurtiinna, laa tadruuna ma ogidin ayuhum koodii aqrabu dhowaansho badan lakum idinka nafcan xagga waxtarka. Ilaahay baa og. Saasaa dhaxalka marka idinku Ilaahay ugu qaybiyey, ha odhanina maasi kale la yeelo, ama carruurta yar maxaa wax loo siiyey, ama waalid oday iyo habar dhacday maxaa wax loo siiyey, baddaa ha gelinina. Fariidatan jaangooyo weeye dhaxalkaasi, min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. In Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday caliiman Allah ogaal badan, xakiiman oo xikmad badan. Sidaa dhaxalka u qaybiyey si ka fiicanoo cid u qaymin lahayd ma jidho. Allah wuxuu yidhi walakum waxaad leedihiin nisfu maa taraka wixii ay ka tageen barkiis aswaajukum xaasaskiinni. Ragow, xaasaskiinni wixii ay ka tageen ninkii kala bar buu ku leeyahay, in lam yakun lahunna walad, haddii xaasaskii wax caruur ah aanay lahayn. Fa in kaana lahunna waladun, xaasaskii hadday u ahaadeen caruur oo haweentii caruur ay ka tagto, hal gabarba ha ahaatee, ama ninkan ha u dhasho markaan maxaanku idhahda ay ka dhimato, ama nin hore ha u dhashee, falakum waxaad leedihiin ragow alrubucu waax baad leedihiin dhaxal wixii ay ka tagtay, mimaa tarakna wixii dumaradii ay ka tageen afar meelood oo meel ka mid ah ayaad ku leedihiin. Min bacdi wasiyatin dardaaran ka gadaal, yuusiina dumaradii ay dardaarmaan, bihaa dardaarankaas ay dardaarmayaan markii laga bixiyo ka gadaal xoolihii, aw daynin ama min bacdi daynin dayntii lagu lahaa markii laga bixiyo ka gadaal. Horta dayntaa la bixinaya, dardaarankaana lagu xijinaya. Walahunna xaasaskiina waxay leeyihiin alrubucu afar meeloodoo meel mimaa taraktum wixii aad ka tagteen ragow, in lam yakun lakum waladun, haddii wax caruurah aydaan lahayn. Xaaskii xoolihii afar meeloodoo meel ayay qaadanaysa ninkii wax caruura haddaanu ka tegin. Fain kaana lakum waladun, ilmo haddaad leedihiin oo ninkii caruur uu ka tago, hal gabarba ha ahaatee, falahunna waxay leeyihiin xaasaskii athumunu siddeed meelood oo meel ayay ku leeyihiin mimaa taraktum wixii aad ka tagteenoo xoola ah xaggooda, min bacdi wasiyatin dardaaran ka gadaal, tuusuuna aad dardaarmaysaan bihaa dardaarankaas, aw daynin ama deyntii laydinku lahaa markii laga bixiyo ka gadaal. Wain kaana hadduu yahay rajulun nin yuurahu mid la dhaxlayo, kalaalatan xaal uu yahay mid gablan ah oo caruurna kama tegin, waalid labna kama tegin, aw imra'atun ama qof dumar ah haddii la helo oo iyaduna sidaasoo kale ah, walahu isagoo meydkaasi leh akhun walaal ow ukhtun ama gabar la walaal ah oo walaal hooyo weeye, falikulli waaxidin mid kastoo minhumaa ka mid ah walaalka hooyo assudusu lix meelood oo meel ayuu dhaxalkii ku yeelanaya.
Fa in kaanuu hadday yihiin walaalaha hooyo akhara kuwa ka badan min daalika hal hal, fahum walaalihii hooyo shurakaa'u kuwa shuraka ku ah weeye oo wadaaga fi thuluthi, dhaxalkii ayay waxay wadaagaan saddex meelood oo meel. Fi thuluthi daloolkiibay wadaagaan oo saddex meelood oo meel ayay madax ka kow u qaybsanayaan wiilal iyo gabdhaba. Min bacdi wasiyatin dardaaran ka gadaal yuusaa la dardaarmayo bihaa dardaarankaas aw daynin ama deyntii lagu lahaa marka la bixiyo ka gadaal, hayra mudaarin xaal uu yahay qofkii dardaarmayey ee mid aan dhibayn dadka warahada ah oo dardaarankii aan ku dhibayn. Markaa wey marka dardaarankii la aqbalay. Wasiyatan dardaaran weeye jaangooyadaas Ilaahay uu kaga soo warramay aayadda iyo dhaxalkaas oo min Allaahi Allah xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu Allah caliimun, Allah ogaal badan weeye, xaliimun oo dulqaad badane. Aayaddanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba qolo dhaxalkooda baa Ilaahay kaga hadlaya. Qolada hore waxa weeye ninkii iyo xaaskiisii. Sideeda asbaabaha in laysdhaxlo keena waa saddex. Dadka in xigtanimo ka dhexayso, dhalashaa ka dhexaysa, waa isdhaleen, waa wada dhasheen, waalid bay isu yihiin, waa laysku dhaxlaya. Waa tii hadda aynu ku soo marnay aayaddii hore ama aayadda gadaale aan ugu tegi doonno walaalaha dhaxalkooda ah. Waxaa kaloo laysku dhaxlaa guurka labada qof oo isqaba, dadka iyagaa isugu xiga, haddii qof dhinto kii kale waa dhaxlay. Sidoo kale aayadda Ilaahay wuxuu kaga hadlay, waxaa kaloo laysku dhaxlaa walaaga waxa la yidhaaha oo innagu hadda aynaan hayn. Qof baa waagii hore addoon ahaa, qofkii lahaabaa xoreeyey, hadhow baa qofkii dhintay isagoo aan wax dhaxla lahayn ama casaba aan lahayn, qofkii xoreeyey ayaa casaba ahaan u dhaxlay oo xoolihiisii qaadanaya. Aayadda qeybteeda dambena Ilaahay wuxuu kaga hadlay waladul umki, ina hooyihii meydka hooyo keliya la wadaagay. Qeybta hore ayaanu ka baxaynaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi ragow waxaad ku leedihiin xaasaskiinnii wixii ay ka tageen kala bar haddii xaasku aanay caruur lahayn. Haween baa dhimatay, wax caruura kama tegin, laakiin nin bay lahayd, ninkaasi xoolaheeda kala bar buu leeyahay. Barka kale casabadii kala qaadanaysa, aabbe iyo haddii la waayo awowe iyo haddii la waayo walaalo iyo halkaas buu aaday. Ilaahay wuxuu yidhi waa haddii xaasasku aanay caruur lahayn. Haddii haweentii ay caruur leedahay, hal ilmaba ha ka tagtee, ninkii waxaa la geeyey waax afar meeloodoo meel buu qaadanaya, saddexda meeloodoo kale hadda caruurtii ayaa dhaxlaysa. Markaas kadibna Ilaahay wuxuu ka hadlay dumarkii. Nin baa dhintay oo meesha yaalla, wax caruura kama tegin, xaaskiisii afar meeloodoo meel ayaa xoolihiisa dareersanaysa. Waa meelaha marka qaarkood xasad uu ka yimaado la yidhaahdo ninka war haweenta fur, nin qaniyo ah xoolo badan, afar meeloodoo meel bay dareersanaysa, waryaa fur in la yidhaahdo intiisa naagtaas ku dhaxlin. Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Furiinkaasoo kale sida raajixa ah lamaba aqbalaba, xataa hadduu ogolaado laga yeeli mayo, gabadhii afarteedii meeloodoo meel waa la siinaya. Haddii ay uu ninku caruur ka tagana, Ilaahay wuxuu u xukumay xaaskii 8 meelood oo meel ayaa Ilaahay u xukumay subxaanahu wa tacaala. Xaasasku hadday mid yihiin iyo hadday ka badan yihiin oo afar ay yihiin waa isku dhaxal, ama rubacay wada qaybsanayaan ama thumunkiibay wada qaybsanayaan. Haddii ninku caruur uu ka tegey, haddaanu caruur ka teginna rubacii bay wada qaybsanayaan. Laakiin haddii ninku ma tacadudi karo oo isagoo hal qof oo keliya weeye. Qaybta labaad aayadda Ilaahay wuxuu kaga hadlay waladul umkii dhaxalkoodii, ina hooyihii, in ina hooyo loo jeedo. Aayadda qaybteedan dambe iyaduna waa ijmaac, maxaa yeelay walaalihii kale waa inta inoo hadhay xigtadiiba. Aayadda dambe baa Ilaahay kaga hadlay walaalihii meydka aabbe iyo hooyo la wadaagay ama aabbe keliya la wadaagay, waa u tegi doona. Waa kuwii hooyo keliya la wadaagay. Walaalaha hooyo dhaxalkoodu waa xoog badan yahay, waxaa xijaabi kara oo keli ah caruur meyd ku dhalay, hal gabarba ha ahaatee. Meel meydku caruur ka tegay walaalihii hooyo waxba kama qaataan, ama waalid lab oo aabbe iyo awoowe ah, laakiin hooyo walaalihii hooyada ma xijaabto, iyadoo joogta bay saamigoodan qaadanaya.
Haddii marka meydkii caruurna aanu lahayn, aabbe iyo awowana aanu lahayn, weligiiba walaalo hooyo iyo aabbe la wadaagaa ha buuxeen. Hadda carruurta waxaynu u jeednaa saan soo sheegnay, carruur meyd ku dhalay iyo wiil uu dhalay oo ka farcamay, in kastaba ha gaaree carruur uu dhalay, isku xugun wey. Markaas Allah wuxuu xukumay haddii walaalka hooyadu uu hal qof yahay, ama waa gabar keliya ama waa wiil keliya, lix meelood oo meel ayuu ku leeyahay xoolihii walaalkiis. Hadday laba gaaraanna, Ilaahay wuxuu xukumay saddex ama tobanba ha ahaadee, saddex meelood oo meel baa xoolihii laga siinayaa, thuluth ama dalool. Wixii soo haray ciddii casaba ah oo kale ama ehlufarad kale ayaa iska leh. Saas ayaa Ilaahay u xukumay subxaanahu wa tacaala. Sideeda saamiyaalka Qur-aanka lagu sheegay oo wax lagu dhaxlaa waa lix saami. Wax kale qof keeni karaa ma jiro. Masaa'il yar oo dee kutubaha dhaxalku ay qorayaan waa jiraan, laakiin asalku intaa wey. Qofku inuu nus wax ku dhaxlo si aynu soo marnay, inuu wax ku dhaxlo, maxaan ku yidhaahdaayey, saddex meelood oo meel inuu wax ku dhaxlo dalool, laba dalool inuu wax ku dhaxlo dalool nuskiis, nus dalool waa lix meelood oo meel qofku inuu wax ku dhaxlo, waax inuu wax ku dhaxlo waa afar meelood oo meel, iyo maxaanku yidhahday fallar inuu wax ku dhaxlo siddeed meelood oo meel. Dhaxalku intaa kama baxo. Walakum waxaad leedihiin nisfu maa taraka, wixii ay ka tageen nuskiis, aswaajukum, xaasaskiinnii ragow, in lam yakun lahunna walad, xaasaskii wax caruura haddaanay ka tegin. Fa in kaana lahunna, hadday u yihiin xaasaskii, waladun, ilmo hadday ka tagaan, xaaska hal ilmaba ha ka tagtee, falakum waxaad leedihiin alrubucu, afar meelood oo meel waax baad ku leedihiin, mimaa tarakna, xaasaskii waxay ka tageen, min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal, yuusiina, ilan xaasaskiiba hadda yaalle ah ay xaaskii macnaha uu dardaarmay oo xaaskii ay dardaarmeen, bihaa dardaarankaas, aw daynin, ama dayntii lagu lahaa markii laga bixiyo ka gadaal ayaa xoolihii la dhaxlay. Walahunna, xaasaskii waxay leeyihiin hadduu ninkii dhinto, alrubucu, afar meelood oo meel, mimaa taraktum, ragow wixii aad ka tagteen, in lam yakun lakum walad, haddii wax caruura aydan ka tegin. Xaaskii afar meelood meel bay dareersanaysa. Weligiis aabbe iyo hooyo iyo qabiil dhami ha joogeen, haweentan guurka keliya isu keenay, martuusan ninkii carruur ka tegin, afar xoolihii waax bay qaadanaysaa, wax ka hor istaagi karaa ma jiraan. Fain kaana lakum waladun, haddaad ilmo leedihiin oo ilmo idiin sugnaaday, falahunna, xaasaskii waxay leeyihiin, athumunu, siddeed meelood oo meel, mimaa taraktum, wixii aad ka tagteen xaggiisa siddeed meelood oo meel bay ku leeyihiin, min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal, tuusuuna, aad dardaarmaysaan ragow, bihaa dardaarankaas, aw amase daynin, ama deyntii laydinku lahaa markii la bixiyo ka gadaal. Wain kaana, hadduu jiro, kaanadan taama in laga dhigaa fiican, waxba aan loo raadin khabar. Wain kaana, hadduu jiro la helo, rajulun, nin, yuurahu, la dhaxlayo, kalaalatan, xaal uu yahay mid, maxaanku idhaahdaayey, aan waladna lahayn, aabbe iyo awowana aan lahayn. Waa gablanoo carruur kama tegin, aabbe iyo awowana ma leh, hooyo weligeedba ha joogto. Aw imra'atun, ama qofka dhintay waa qof dumar ah oo la helay oo geeriyooday. Walahu, wuxuuna leeyahay qofkaas, akhun, walaal buu leeyahay lab ah, aw ukhtun, ama gabar walaala buu leeyahay. Halkaas in ay loo jeedo lium waa ijmaac, oo Sacad ibnu Abi Waqaas ayaa wuxuu akhriyey aw ukhtun liummin. Falikulli waaxidin minhumaa, mid kastoo ka mid ah walaalahaas hooyo wuxuu dhaxalkii ku leeyahay, ilan caruurina ma jidho, aabbe iyo awowna ma jiraane, assudusu, lix meelood oo meel. Xaas iyo hooyo iyo walaalo kale iyo ma dhaqaajin karaan. Fa in kaanuu, hadday yihiin walaalaha hooyo, agara, kuwa ka badan, min daalika, halkaas labay gaareen, fahum, walaalahaasi, shurakaa'u, kuwa wadaaga weeye, fii thuluthi, daloolkii bay wadaagaan, saddex meelood meel bay wadaagaan. U fiirso, caruurtii meydku dhalay ama walaalaha aynu u tegi doonno, aabbe ama aabbe hooyo meydka la wadaaga, Ilaahay wuxuu u xukumay lidakari milu xadil unhayeyn. Laakiin walaalaha hooyadu keentay lab iyo dhadig ma kala lah. Wiil iyo gabar hadday yihiin, uluska waa loo kala baraya, waa loo kala qaybinaya, wiilku kama badsanayo.
Min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal ayaana xoolaha la qaybinayaa, yuusaa la dardaarmay, bihaa dardaarankaas, ow daynin ama deyntii lagu lahaa markii la bixiyo ka gadaal, hayra mudaarin ayaa deyntii markaan Ilaahay raaciyey. Oo waxa weeye markii mudaarin waxay u noqonaysaa sida raajixa culimmadu u badan yihiin, kii maxaanku yidhaahdaa la dhexlayay markuu wuxuu qirtay deyn aan lagu lahayn buu yidhi baa laygu leeyahay, inuu carruurtiisa qadiyuu rabaa ama dadkii dhexlayay, waa la hubinayaa, laga yeeli mayo haddaan caddayn kale loo helin, haddii la tuhmo weeye, ama xoolihiibuu ka wax badan dardaarmay ama carruurtiibuu si xun wax ugu dardaarmay, markaas laga aqbali mayo baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidii cadaaladda ahayd ayaa la maraya. Wasiyatan dardaaran weeye, min Allaahi, Allah xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu Allahna caliimun, Allah ogaal badan weeye, xaliimun oo dulqaad badan. Haddana dhaxalka in la barto waa cilmi aada u fiican, nebigeennuna waa booriyey calayhi salaatu wasalaam dhaxalka in la barto. Tacalamuu alfaraa'ida wacallamuuha annaas, dhaxalka barta baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, wacallimuuha annaas, dadkana bara. Maxaa yeelay waa cilmiga barkiis, waana cilmiga ugu horeeya oo la waayi doono buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sideedana dhaxalka taariikhda dadka aada u yaqaano dadka wax u dhaxlaa waa yari, culimmadu waa badan tahay, laakiin inta si fiican wax u dhaxli karo dhaxalka xifdisan waa yaryihiin weligood. Marka in la bartoo lagu dadaalo aad ba u fiican tahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: tilka taasi xuduudullaahi, Allah seerayaalkiisii weeye ee ha ku xadgudbinina. Waman yudic illaaha, Ilaahay qofkii adeeca, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, oo sida dhaxalka Ilaahay u jideeyey wax u qaybiya oo xagga iyo xagga midna aan uga leex, yudkhilhu, Allah wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay durdurayso, min taxtihaa hoostooda, al anhaaru webiyaashii, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiihaa jannadaa dhexdeeda. Wadaalika jannadaas oo la galaana alfawzu liibaantii weeye, alcadiimu oo weyn inka badnay. Waman yacsi illaaha, Allah qofkii caasiya, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, oo wayatacadda ku xadgudba, xuduudahu, Ilaahay xuduuddiis, waa dhaxalkaas ku xadgudboo yidhaahda maxaa thumun iyo rubuc iyo sudus iyo Ilaahay u sheega, gabdhaha iyo wiilasha maxaa dhaxalka loogu simi waaye, ilan waa xadgudube. Yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelinayaa kaasna naaran, naar baa Ilaahay gelinaya, khaalidan xaal uu ku waarayo, fiiha naarta dhexdeeda oo weligiis aanu ka baxayn kana dhimanayn. Walahu wuxuu kaloo leeyahay cadaabun, cadaab, muhiinun dullaynaya oo ihaanaynaya. Labadana aayadoodna, aayadda horena waa bishaaro, aayadda labaadna waa digniin. Aayadda hore Ilaahay wuxuu u bishaaraynaya dadka Ilaahay sharcigiisa adeeca oo Allah iyo rasuulkiisa adeeca oo dhaxalka hadda inoo dameeyeye sidaa u qaata oo sidaa ugu dhaqma. Markii xeer qoys inta la soo saaray la yidhi wiilasha iyo gabdhuhu dhaxalka waa u siman yihiin, ama walaala ha ahaadeen ama caruur ha ahaadeen, wixii ka dhacay waa la oga. Nasiib darrada dhacday, xataa wadaadadii waagaa waa qaatay, oo wadaadka marka loo yimaado wuxuu odhanayay maxeerka qoyskan wax kuugu dhaxlaa mase dhaxalkii Ilaahay jideeyaan wax kuugu dhaxlaa? Waa kan ugu fiican, maxaa yeele waa la baqaya oo wuxuu isleeyahay haddee xogaagaa lagaa jaraya. Wixii ka dhacay haddee waa la ogaa. Asbaabihii Soomaaliya burburiyey ka mid bay ahayd markii wixii gaaladii xataa ay ka xishootay, ileen qoyska iyo arrimihiisa iyo dhaxalka iyo guurka Talyaani iyo Ingiriis xataa ma taaban, ma faragashan. Dhaqaalihii iyo maxaanku idhahdaa qaanuunkii madaniga ahaa iyo jinaayaadkii iyo waxaas bannaankay ka dhigeen dadkii, laakiin xeerkii qoyska ma taaban. Maalinta xeerkii qoyska dowladdii ay usoo dhigatay shuuciga ahay, inkaartu halkaasi ka dhacday. Isla maalintiiba waa tii la ogaa wixii ka dhacay. Diyaarad intay burbureen magaalada Xamar, dad badan waatuu ku baxa. Allah mustacaan. Digniinta Ilaahay bixinaya wey wakaas horaa digniinta Ilahay inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa caasiya oo xuduudda Ilaahay ku xadgudba, dhaxalkaasi uu ka mid yahay, Ilaahay wuxuu gelinayaa naar weligii uu ku waaray. Cadaab sidoo kale wuxuu leeyahay dullaynaya, ihaanaynaya, maadaama uu fuudaystay sharcigii Ilaahay iyo xaqii Ilaahay, isagana naar lagu fuudaystay lagu ihaaneeyo ayaa Ilaahay gelinaya subxaanahu wa tacaala. Tilka taasi xuduudullah, Ilaahay xuduuddiisii weye, seerayaalkii Ilaahay weeye ee ha ku xadgudbinina, ha taabanina. Waman yudic illaaha, Allah qofkii adeeca, Warasuulahu, iyo rasuulkiisa, yudkhilhu, Allah wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajrii, ay durdurayso, min taxtihaa, hoostooda, alanhaaru, webiyaashii jannada, khaalidiina, xaal uu ku waarayo, fiihaa, xaalay ku waarayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda. Wadaalika, taasina, qofkii jannadaa galay intuu Allah iyo rasuulkiisa adeecay, alfawzu, liibaantii weeye, alcadiimu, oo weyn ka badnay. Waxaan liibaan ahayn baa liibaan lagu sheega, liibaanitaa weeye. Waman yacsi illaaha, Allah qofkii caasiya, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, oo wayataxadda ku xadgudba, wayatacadda, ku xadgudba, xuduudahu, Ilaahay xuduudiisii, dhaxalkaasi uu ka mid yahay, yudkhilhu, Allah wuxuu gelinayaa, naara, naar, khaalidan, xaal uu ku waarayo, fiiha, naarta dhexdeeda. Walahu, wuxuu kaloo leeyahay, cadaabun, cadaab, muhiinun, oo ihaanaynaya. Allah wuxuu yidhi: wallaatii, dumaradii, ya'tiina, la imaanayay, alfaaxishata, zinadii, oo min nisaa'ikum, dumaradiinna ka mid ah, fastashhiduu, markhaanti markiya, calayhinna, korkooda, arbacatan, afar nin, oo minkum, idinka idinka mid ah. Fain shahiduu, afar nin hadday ka markhaanti kacaan qoftaa dumarka ah inay sinaysatay, fa amsikuuhunna, dumaradii ku haya oo ku xabisa, filbuyuuti, guryihii, xataa yatawafaahunna, ilaa oo ka oofsanayo, almowtu, geeridii, ilaa intay uga imaanayso oo ay ka dhimanayaan, aw yajcala allaahu, ama Allah uu u yeelayo, Ilaahay u furayo, lahunna, iyaga, sabiilan, jid kale Ilaahay u furayo oo xugun kale Ilaahay u soo dejinayo. Walladaani, labadii nin oo ya'tiyaanihaa, faaxishada ama foolxumada la imaanaya, oo minkum, idinka idinka mid ah, minkum, xaalay idinka idinka mid yihiin, fa aaduuhumaa, kuwaas iyaga dhiba oo ceebeeya oo xaarxaariya oo afka ka dhiba. Fa in taabaa, hadday toobad keenaan, oo wa aslaxaa, wixii ay kharibeen ay hagaajiyaan markaa ka gadaal, fa acriduu, ka jeensada oo faraha ka qaada, canhumaa, xaggooda. Ina Allaha, Allah, kaana, wuxuu ahaaday, tawaaban, Allah toobad aqbal badan ciddii u toobad keenta, raxiiman, oo naxariis badan. Labadan aayadood sida raajixa ah oo culimmadu u badan yihiin xukunkoodu waa mansuukh. Intii Suuratu Nuur aan Ilaahay soo dejin ama rajmiga Ilaahay aanu soo dejin ka hor ayaa xukunkan Ilaahay soo dejin. Aayadda hore Ilaahay wuxuu yidhi dumaradii la imaanayay faaxishada, waa zinada. Horta ugu horeyn afar nin waa inay ka markhaanti kacaan. Meesha iyadoo mansuukh ma ahoo, zinada markhaantigeedu waa afartaa nin. Haddii afar nin ay ku markhaanti kacaan gabadhaa zino inay ka dhacday, Ilaahay wuxuu yidhi guryaha ku xabisa ilaa inta geeridu ay uga imaanayso ama Ilaahay jid kale uu u furayo. Markay aayaadkaas ay soo degeen Suuratu Nuur ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khuduu cannii, khuduu cannii, qad jacala allaahu lahunna sabiilan. War iga qaata, iga qaata, dumaradii jid baa Ilaahay u sameeyey. Albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caamin. Dadka sinaystay hadday yihiin dadaa nikaax hore oo xalaalah aan soo marin oo saxiix ah, 100 jeedal baa lagu dhifanaya. Guri dambe lagu xanibi maye, 100 jeedal baa lagu dhifanayaa, waana la masaafurinaya. Haddii wathayibu bithayib, dadka sinaystay hadday yihiin dad guur here soo marayna, mi'atu jaldatin warajmu, 100 jeedalna waa lagu dhifanayaa, waana la rajminayaayo, dhagax baa lagu dilaya. Saas ayaana nebigu ku fuliyey calayhi salaatu wasalaam dadkii u yimid oo zinada ictiraafay oo qirtay, yidhi: Rasuulka Ilaahayow, annagu waanu sinaysanaye, xadkii Ilaahay naga qaad. Sideeda zinada Ilaahay waa adkeeyey, inay sugnaato Ilaahay waa adkeeyey. Maxaa yeelay markhaantiga afarta ah ilaa iyo waqtigii nebigana ma dhicin, ilaa maantana ma dhicin. Maxaa yeelay waa mustaxiil nin iyo haween hawl haysta in afar nin intay soo dul istaagaan ay arkaan oo ay hubiyaan labadii xubnood inay isku jiraan. Waa shibhi mustaxiil. Haddii nin uu xataa wax arkaan laba ay arkaan, dee inta kuwa kale la raadinaya la kala cararaya. Waxaa zinadu marka ay waqtigii nebiga ku sugnaatay ilaa iyo maantana ay ku sugnaan kadhaa. Afar markhaanti haddii la helay way sugnaanaysa, laakiin waa adag tahay, qiraalkaas ayaa dhici kara. Dadkii nebigu uu rajmiyeyna ama zinada nebigu xadkeeda uu ka qaadayna calayhi salaatu wasalaam, dhammaan waxay dadka nebiga u yimid, rasuulka Ilaahay uu yidhi: nadahir, dembi adag baanu gallay, Nadahir, oo nebigu iska dhaqaajin waayey, intuu ka sii jeensaday oo ka sii jeensaday oo u ishaaray xataa inay aamusaan, joogi waayo, rasuulka Ilahi, nadahir, dembi culus baan gallay, xadkii Ilaahay naga qaad. Markaasuu nebigu xadkii ka qaaday sala Allahu calayhi wasalam. Aayadda labaadna Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa waladaani ya'tiyaaniha. Culimmada qaarkood waxay waladaani waa ninkii iyo haweentii lagu ogaaday inay kala zinaysteen, laakiin sida raajixay waladaani dumarkii aayadda hore Ilaahay kaga hadlay. Waladaani waa labadii nin oo wax iska doontay oo iskhaniisay ayaa aayaddan Ilaahay kaga hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas dhiba baa Ilaahay, iyaduna waa mansuukho. Sida raajixa ah waxaa weeye xadkii zinada ayaa lagu qaadaya, sida Imaam Shaafici rag kale ay yidhaahdeen, culimmada qaarkoodna ay yidhaahdeenba xadiis baa jira nabiga ka sugnaadaye, mar walba qofku hadduu sameeyo camalkii qoomu Luut waa dil, ama bikri ha ahaado ama yuusan ahaan. Wallaatii dumaradii ya'tiina la imaanaya alfaaxishata foolxumadii oo min nisaa'ikum dumaradiinna ka mid ah, min nisaa'ikum xaalay dumaradiinna ka mid yihiin, fastashhiduu markiya calayhinna korkooda arbacatan afar nin oo minkum idinka idinka mid a muslimiinah oo caadiliinah markhaanti geliye. Fain shahiduu afartiina hadday ku markhaanti kacaan, fa amsikuuhunna dumaradaa xabisoo haya, filbuyuuti guryihii ku haya, xataa yatawafaahunna ilaa uu ka oofsanayo almowtu geeridii, aw yajcal allaahu ama Allah uu u yeelayo lahunna iyaga sabiilan jid kale ayaa Ilaahay u bixiyey. Oo haddii gabadhu aanay nikaax hore soo marinna 100 jeedal baa lagu dhifanaya, ama ninkii haddii nikaax hore qofku wax ku soo arkayna dhagax baa lagu dilaya. Walladaani labadii ya'tiyaanihaa la imaanayey faaxishadii oo minkum idinka idinka mid ah, minkum xaala idinka idinka mid yihiin oo ragga ahaa, fa aaduuhumaa dhiba baa Ilaahay. Dhibkaa culimmadu waxay yidhahdeen markaas waa la caayayaa, waa la canaananayaa, waa la xarxaarinayaa waka, laakiin xadkii weli Ilaahay ma soo dejin. Fa intaabaa hadday toobad keenaan oo wa aslaxa ay hagaajiyaan camalkii markii hore ay xumeeyeen, toobad dhaba ay la yimaadaan, fa acriduu canhumaa baa Ilaahay yidhi. Aflagaadadii iyo maxaanku yidhahda xaarxaaradii iyo dhibkii ka daaye oo faraha ka qaada. Ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday tawaaban, Allah toobad aqbalid badan, raxiiman oo naxariis badan. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.